Xilli ciyaareed kasta marka uu soo dhammaado, waxaa la shaaciyaa abaalmarinta Ballon d'Or xiddiga ku guuleysta, abaalmarintaasi oo noqonaysa xiddiga ugu wanaagsan adduunka. Haddaba sanadkan 2024, sida ay qorayso warbaahinta Aljazeera iyo weliba sidoo kale warbaahinta kale ee caalamku, waxaa la shaaciyey shan ciyaaryahaan u tartamaya ahna musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or. Haddaba waxaan kula wadaagayaa shantaasi ciyaaryahan, iyadoo sanadkii ugu dambeeyey uu qaatay ciyaartooyga Lionel Messi oo ay kula tartamayeen Mbappe iyo sidoo kale Erling Haaland. Haddaba sanadkan abaalmarinta waxaa u tartamaya shan ciyaaryahan. Shanta ciyaaryahan waxaa ka mid ah: kow, ciyaartooyga Erling Haaland. Ciyaartooyga u dhashay xulka qaranka Norway ayaa isagu ka mid ah xidigaha u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or. Sanadkii hore uu tartamayey, sanadkanna waa u tartamaya. Kooxdiisu waxay ku hadhay sideedamaadka, iyadoo ay ka reebteen adiga Real Madrid. Xidiga labaad ee kusoo baxay inuu u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or waa Phil Foden. Xidiga ka wada tirsan nadiga Man City ayaa isaguna noqonaya xidiga ku tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2024. Markaasi waxaa noqonaya xidiga saddexaad ee ku tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ayaa isagu xulka qaranka Faransiiska geeyey kaba dambaysta ciyaaraha koobka adduunka, waxaana uu Messi kula tartamay abaalmarinta Ballon d'Or, balse Messi ay ku adkaaday oo kusoo gabagabeeyey markaasi abaalmarinooyinkiisii Ballon d'Or hore. Xidiga afraad ee markaasi kusoo baxay ku guuleysiga abaalmarinta u sharaxan Ballon d'Or waa Harry Kane oo markaasi u ciyaaray naadiga Bayern Munich, kusoo biiray sanadii ugu dambeysay, waxaana ciyaartoygan u tartamaya musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or. Xidiga shanaad u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or waa Jude Bellingham, ciyaartoyga 100 milyan kula soo wareegtay naadiga Real Madrid sanadkii hore. Xidigaas ayaa ka mid noqonaya xidigaha u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or, waa sida ay qorayso warbaahinta Aljazeera. Balse daawadana la wadaag ciyaaryahanka uu ku guuleysanaya sanadka abaalmarinta Ballon d'Or qaybta faalada ee commentiga.
Hooy, orda, waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.